Laysu diraa ee Xasan Sheekh lacagta uu soo siiyey Faroole Mareex ay dhahahaya, anigu Majeertaan, anigu Isaaqa waa jeclahay. Haye, shalay markii maaragtay uu isagu haystay Faroole dhaawaca, uu diiday in Garawa la keeno. Marka adigu semberi laalushqaataa tahay, adigu qurun jooga Soomaaliyaa tahay, waa nimanka Puntland madaxda ka aban ka wada ahi. Adigu semberi qurun waxaa tahay Soomaaliya, qolo walba wax ka cuna baa tahay, kursina raadiya. Dee nin ina gumeed laftiisu ay tahay. Bahalka ishoodii baa igu dhacday, wuuba iga dhacay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ishoodii baa igu dhacay. Waxa waa yixiro, moog tahay, waa il kulul yihiin, waa yixir, yixiro weeye. Ishiina Allaha iga qaado. Adigu shalay Siyaad Baraa raashin ka dhadhaminaysay, adoo raashin ka dhaminayaa dabcday kursigiisa inaad qaadato. Si fiican buu kuu galay. Horaa loo yiciirtaa, dhamacaydaada yaqaana, birtu kaa asliyey. Inuu gumeed muuna ahayne nasabku. Aniga meel haddaan fadhiyo, ruuxii isoo haweysta, walaal baa tiriya, wallaahi beerkan ka laadayaa. Sidaa hadda aan kuugu jawaabayo unbuu ruux walba samaynayaa. Ma ruux waxaad aragtay dhahaya, haddaad aniga wanaag ii ogolaan weyda, seen adiga kuugu ogolaan? Waad aqli xuntihiin. Ka waran 77-diina 80 80 wiil oo reer Cabdillahi isku xirxidhayseen. Allaha u naxariista Cabdilaahi Yuusuf, saan sheekada ku maqlay, uu wada laayay. Weligiinba colaadda waa idinku jirtay. Ummad ma garanayno dadka aad u shaqaysaan. Shalay intaad ka ordeen Xabashigii baad u tagteen. Xabashi Cabdilaahi Yuusuf muxuu ka doonay? Annaga maanta Xabashi waan la degnaa, dhul baa naga dhexeeya. Haddaan ha soo kaxaysano dekada Garaac, dekad way u baahan yihiin, aanu siino. Miyaanu Soomaaliya gar darannahay? Aan dhahna, kaalaya, masaakiin baa tihiin, 100 milyan baa tihiin, kaalaya nala cuna. Miyaan gar darannahay? Haddaad idinka roofiyaannimo mar Isaaq u orda, mar Hawiye u orda, mar Xabashi u orda, mar dowladdii Soomaaliya burburi. War haddaad dadka nafti u keenteen cayda, aflagaadada, qashinka aad taqaanaan, dhulkii maanta dhan dhaqadhalaq waxaasaan ku siinayaa dadka aad ku haysaan. Shalay markaad Raxaweyn lahayd, xildhibaanaan ku siinayaa, Raxaweyn may ku yaqaanaan? Maxay yihiin Raxaweyn? Waa anigu qaxi waan soo maray Baydhaba. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay inaan beeshay gabadh Majeerteena, islaam weyn oo guri kule, gurigeeda waa la tusay, 50 nin baa kufsaday oo Raxaweyn ah oo kayuu ka galay. Maxay kuu dayn waayeen? May ku kala yaqaaneen? Annaga Dhaforqiiq markaad Hawiyaha la dagaalamayseen, Siyaad Barre aad ka saarayseen, aad Hawiyaha la socoteen, Dhaforqiiq baa nala qaxay. Maxay yidhaahdeen? Waxaan rabnay annagu Daaraadka la laynhaya inaan daawano, laakiin annagii baa nalagu dabadaray. Taariikhahaad samayseen markaan xusuusto, marmar shaki baa igala. Ma garateen? Waxaan idiin sheegayaa, hadalku runta kama raysto. Caalamka waan u sheegaynaa, Ogaadeenow iyo Mareexaanow, awowgeen Daarood Ismaaciil meeshu ku aasan yahay waad ogtihiin. Dhaxalkeennii baan doonanaynaa. Dekedaa Garacad waa inaan qabsano, caalamkana u sheegno. Etoobiya waa 100 milyan, dekad bay u baahan tahay. Waad fahanteen? Aabad bay u baahan tahay. Waa dad walaalaheen, waa dadaan isla ceeshnay. Ha waxay rabaan ha ku samaysteen. Ha waa sidaas. War haddaad ehelnimo garan weydo, haddaad sharaf Daarood garan weydo, annaga dhakhtar nooma qorin inaan garanno. Ma garateen? Waana laydinku ciriiriyi waddanka, waana laydinka qaadan. Xaqna waanu leenahay, caalamkana waanu sheegaynaa inuu awoogana ku aasan yaho, dhaxalkanagii uu meesha yaallo. Adduunka ilma haddaad dhasho oo guri aad ku dhasho oo shan ilmood ay ahaayeen, oy adduunka kala galaan, aabbahood meeshu ku dhintay dhaxal bay u leeyihin, way isku soo noqon karaa, dhaxalkana waa la qaybsan karaa. Horta taa waa inaad fahantaan. Qashinka aad kusoo gurteen iyo jaabada aad tihiinna waa in laydinkala nadiifiyo. Anigu beri horeba waan iri, taasaan idiin sheegayaa. Marka haddii Ogaadeen hadhuu noqdo, iyo haddii Ogaadeen uu nasab yahay, iyo haddii Ogaadeen sharaf leeyahay, maalintaasaa la ogaanayaa. Daarood Ismaaciil haddaan nahay, khaatu bilaahi baan idinka taaganahay. Nimankiina siyaasiga, anigu shacabkan waxaa laga yaabaa inay waxba kala ogeyn oo dami ay ku dhacday, because way dhibaataysan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Dad xun oo waxaa madax u noqday ilaa iyo maalintay dhasheen ee cimri ku jireen in uun wax la ruufiyaano, in uun wax la kala iibiyo, in uun ma aragtay wax la isku diro. War Isaa xitaa berigaanu isdiriro, gabayga daqayeer baad ahaydeen. Anigu miyaana taariikhdiina ogeyn? Qarniyo 300 oo sano markii la islayn jiray, docokayeer baad ahaydeen. Walba sidii naaga iyo halash halash walba waxaas gabayaa laydiin tirin jiray, dockayeer baad ahaydeen. Waxa weeye waanu idinka baxsan laanahay.
Isaaq waanu iska celinaa, waxaygana waan ka qaad, isxaana umaba samaynayno. Dekada waaman ka tegaynaa maadaama ay xidheen dadka. Been ma lagu heshiiyo. Maadaama ay dadka xidhxidheen oo ruuxii u taga ay waxeeyaan, annaga ay rabaan inay dhex mushaaxaan. Annaga ruux miskiina noo qoslaya lagama yaaba inaan qayaano oon dabin u dhigno. Qabiilku dooni ha noqdo, waa ceeb. Ruux kuu qoslhaya oo walaal ku leh oo ku dhex mushaaxaya oon dhibaato aad aragti kugu samaynaynin ma shirqooli kartid. Laakiin Isaaq way shirqoolaan, way yaqaanaan, lalama cuni karo, lalama noolaan karo, waanu ku ognahay, ma garata? Hay, adigana Isaaqna dekadooda waa la joojinayaa. Aniga kuwa intay luuqa iisoo galeen yiri lacagtii Ogaadeen oo dhan baanu haynaa, mayagaa hadli kara? Xabashidu way ka qaadanayaan, meel ay u cararaan Ogaadeen mayagaa haysta? Isaaq baa igu yidhi. Waxaa weeye waxaasoo dhan annagu waan ognahay, waana noolahay. Bal hadda ka waran sharafta haddaan Ogaadeennahay, wixii lahaye iyo waxaan lahaynima sharaf iyo xayaataan ku noolnahay. Haddaan Kenya joogno qaraar, anigu waan arkay Soomaalida waxaa ka haya qaraar. Kenya sharafta lagu nool yahay, Etoobiya sharafta lagula nool yahay baa qaraar, because iyagoo Soomaali keliya gumaysi la joogin bay lacagta ina gumeednimada, waxaa la israaqsanayo, mashaakilka dowlad la-aanta, caalamka la tuugsanayo, dhiigga maalin walba la fajooqsanayo, yacnihii uskag Soomaali keliya ah waa isku luuqad, waa isku diin, waa isku dhiig, yacnihii maxaan idhahay, isla noolaan laayihiin. Caalamku waa wareersan yahay, waa la yaaban yahay. Annagana haddaan ogaadeennahay waxaad nagu caydaan waanu idka gobsannahay, because Kenya dadka la degan dad la dhiiga ma aha, dad la diina ma aha, waana laysla nool yahay sharaf. Etoobiya 80 qowmiyadood baa ku nool oo kala luuqada ah. Ogaadeen waa la degan yihiin, sharaf baa lagu noolyahay. Dilku ceeb ma aha la isdilayo, ma garateen? Waxyaalo badan oo na sheegayninoo sikareed noo ahoo sharaf ahaa jirta. Qaraar baa idin haya idinkana, Xabashada idinkaabaa ordahaya. Madaxweynaha dhan baa ra-iisul wasaaraha wiil Abgaal ugu badda ugu khidmeeyey oo caalamka oo dhan ay ogyihiin oo ugu heesahay wiil Abgaalaa tahay. Bal madaxweyne qabyaaladiista ah oo ra-iisul wasaare Etoobiya ah dhahaya waxaa tahay nin Abgaala maa la arkay oo qabyaaladiista ah oo ku dhawaaqahaya yiri kusoo dhaweeya? Soomaaliya uskag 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 dhalay weeye. Markii runta loo hadlo, xaqiiqada loo hadlo, anigu waana sheegay laba qabiilaha Soomaaliya ugu xun. Haddii labadaa qabiilo Soomaaliya ayna jirin, haddii caasimadda laga badbaadiyo Xamar, Muqdisho waa dhul fiican, hase yeeshee dad baa qasaya. Dhulku ma hadlo, dhulku wax ma cuno. Haddii caasimadda Xamar laga qaado, Soomaaliya way badbaadi. Majeerteen nimanka madaxda ah, haddaynu inaga Daarood Ismaaciila aynu Islaamka ka qabanno oon dadka ka qabanno oon inagu iska qabannana, Soomaaliya way badbaadi. Xaqiiqa iyo door hal mid ayuu ku fiican yihiin. Ruuxu hadduuna rabinba dad inuu soo dhex galo oo isagu intiisa isku ceceshanayo, dadkana uu rabo inuu cuno, aqliguu ku gaadhay. Iyo door Jareer ma arki karaan, way iska masaafuriyaan. Raxweyn ma arki karaan, way iska masaafuriyaan. Hawiye ma arki karaan, way isdhaafiyaan. Haye, Majeerteen way isdhaafiyaan. Ayo qabiil oo dhan dhulkooda uma ogolo. Waxay gumaysan karaanna way gumaystaan. Dadka nibtiisa lagama waxeeyo, iyagay u taallaa hawshaas, iyagaa xor ah. Laakiin innaga qolada Majeerteen la yidhaahdo ee madaxda ah, haddaan Daaro Ismaaciil nahay, waa inaan Soomaali ka qabanno, lafaheennana isaga qabanno. Waa dadka madaxda ah. Dhulkeennana aan badbaadsano oo badahan badaynu u baahannahay, badda Garcad aynu ma aragtay aynu qabsano, inaga oo Mareexaan ah, caalamkana u sheegno inaynan dadka ehelkeenna aynan ku xadgudbaynin, awogeen meesha ku dhashay oo aynu ka rabno dhaxalkii. Taa ha la ogaado. Taasaan u sheegayaa, waa inaan dadka laydinka qabto. Aniga shacabka dhan ma haysto ee Majeerteen. Nimanka idiin taliya ee madaxda ilaa qiyaamihii wax hagaagsan ma jiro. War aniga oo ogaadeena markaan Isaaq isdiriro, maxaa adiga kaa galay? Haddaad ii hiilinayni, afkaaga madaysid. Yani waa su-aal. Haddaad ii hiilinayni, ilaan Daarood baynu wadanahay, way aad iigu gabiy. Markii ma aragtay anoo Dhulbahanta ah aanu isdiriro Isaaq hor shorshor intaa soo dhada afar qof soo dirto ood iska dhigta inaad ii hiilinayso, markaad ma aragtay aan waxay ii hagaajisto, way haddana Isaaq aad ugu tegaysaa ood weliba rag nool nool ugu dhiibi. Anoo Warsangeli oo walaalkaa oo kula dhashay, way macaal madaxdaydii iyo duubkaygii iyo sharaftaydii aad laba naagood oo idoora hareeraha intay uga galaan oo guryahoodii la qaatay loo amrayaa oo cashir loogu dhigahayaa ood ugu faraxsan tahay.
Waay aad wiilal Isaaqa intaad dhulka soo gelisay, sahanka aad u dirtay, aad u sharciyeynaysa, aad u leedahay sharci baan ku siinahayaayo, wiil waxaa tahay Puntlander ah. Way aad u leedahay dhulka miyaana kula lahayn haddaad Majeerteen tahay? Warma ficilka aad dadka gelinaysaan iyo xumaatada Daarood waad baabi'iseen. Soomaali waxaa weeye waad u shaqaysaan, waadna ka shaqaysataan. Kursigii si xun baad u raadiseen. Waad fahmi laadihin kursiga sida loo qabsado. Ha, kursiga sida loo qabsado waad fahmi laadihin. Xamar baad ku waalateen iyo kursi. Rag baa iskale magaalada oo yeeshay, mayna lahayn, laakiin xoog bay ku qabsadeen, way yeesheen. Ha, uga hadh. Maanta waa maamul goboleed, madaxweynihii waqtigiisii wuu dhammaaday. Ha, weli cid ku heshiisay male dowladnimo. Caalamkana waxaan Ummal Mutaxida iyo intana haysatay iyo adduunka shidaalka iyo macdinta ku jira, haddii xitaa la hungureynayo, please, shacabkan ha noolaadeen, laakiin dadkan caasimadda ha laga wareejiyo, meel baadiya xitaa ha la dejiyo si aan u qabowno. Ile waxa weeye caydh bay qaadataa Soomaaliya, adduunkaa u taliya, waa la ogyahay taa. Ummal Mutaxida haysata, America iyo Yurub oo dhan baa haysata. Please, naga naxa shacabkii Soomaaliyeed. Bad buu ku dhammaaday, jeelal buu ku dhammaaday. Waad aragtaan meel walba inay ku rafaadsan yihiin, laakiin waa shacab wanaagsan oo dadaalaya inta tabartooda ah. Waxa weeye wadamada idinku yimaadaan way shaqaystaan. Bini-aadanka ruux ruuxun oo uu yeelan karaa oo tuuga ama dhibaataysan, laakiin sida loo badan yahay way shaqaystaan. Caruurihii say u badan yihiin, wax jaamacada dhigta ma jiro, because meel walba cunsur waa joogaa. Nin walba nin dadkiisa ruuxun, dowlad walba waa ka dhashaa oo cunsuriya oo dadka dhibaateeya. Please, waxaan idinka codsanayaa, shidaal iyo macdan wixii yaallaba adduunka inta la joog wayba yar tahay, waxaa rabtaan nala samaysta oo, laakiin caasimadda Xamar ha laga wareejiyo. 50, 60 sannadood bay meeshaa joogtaa. Maantana nihaayada u dambaysa waad aragtaan iyo dhibaatada nin qabiil la taagan, kala qayqaybinaya, qabiil ku dhawaaqaya, mashaakil oo dhan. Yacnihii wax walba indhihiinu macallin bay idiin yihiin, wax idinka qarsoon ma jiro, annagana wax naga qarsoon ma jiro. Haddii laakiin la rabo waddanka in la badbaadiyo, caasimadda in laga bedelo, please. Ha, haddaad rabtaa Nairobidii aad joogteen safaaradaha ku noqda. Ha, waa markaan runta idiin sheego, Nairobidaad joogteen safaaradihiina ku noqda, waddanka hala badbaadiyo. Ha, aniga taasaan leeyahay. Maxaa soo hadhay? Majeerteen nimanka madaxda ah, shacabka waa iska masaakiin baa dhici karta. Nimanka madaxda u noqday ilaa ka qarni ka qarni, annaga Daarood Ismaaciila hadday in yarna nagu hadhay, annaga iska qabanayna, dadkana ka qabanayna. Ruuxa ruuxiisa xun markii la ogaado, waxna aan ku turayn, waxna aan keenin ee namiimiyaha ah, waa inuu, ma aragtay, dadka ka qabto, isagana iska qabto. Ha, caalamkan waxaan u sheegayaa, awowgana Daarood Ismaaciil halkaas ku aasan yahay. Shan baan ahayn, labo Kenya, Etoobiya, Kismaayo bay ka degeen, hal midna, ma aragtay, wuxuu iyaga labana waa isla degan yihiin ilaa iyo halkaas Mareexaan iyo, maaragtay, Absame. Badda Garacad baanu u baahannahay. Caalamka ha ogaado, haddii dhibaata dhacdo, waana dadna dhibaateeya oonu ka joogi laanahay oo waddankii Soomaaliyana baabi'iyey, annagana nafta noo keenay. Af dheer waxay iskama celiyaan. Yuusuf Daarood Hawiye isaga dhigaan, dhinacna way ka dilaan. Maxaan idhahaaye, Derbi Daarood qolada la dhaho dhinacna way ka dilaan. Anigu taariikhda dhan baan la socdaa. Wallaahi markaan qaxaynay Daarood waxa ma haysanin, hub mayna haysanin, halow halow baa lagu wada hadlahayay. Derbi Daarood waanu farxanay, iyagaa daafacahaya dadkii baa la yidhi. Allaha guuleeya Derbi Daarood, Allaha guuleeya, because maxaa yeelay dee Hawiye runtii waa ogaadeen, wuu baabi'inahayay. Jareer baa la socotay, Midgaa la socday, Raxweyn baa la socotay, Soomaali oo dhan ayu uu soo galaaftay. Miduu yidhaahdo kamisle Hawiyaa tahay iyo miduu yidhaahdo Hawiyaba tahay iyo waa kulli dadkii oo dhan wuu sharciyeystay. Marka taasaan u sheegayaa dhibaatada Xamar ka dhacday. Yacni wiil hadda Sheekhaala waxaan arkaya maalin dhaweyta caytamahaya intuu Etoobiya tegay, hees kusoo dulduubay meel ay iska lahaayeen reere reer Cabdillaah oo xoog loogaga qaaday Sheekhaashta. Sheekhaash aniga walaalahay baa habaryeer, eedooyinkay baa dhalay, waa dad nala dhashay, waa dad nala dega, laakiin dulmi dadkii waa laysku diray. Dadku wuu kula deganaan karaa, laakiin dulmiga ayaa xun. Waxa weeye Xamar dadka fadhiya dadkii oo dhan bay isku dirhayaan oo dulmi, yacni qabiilo, sharciyeyn, mashaakil, hurguma dadka. Hadde marka ficil ba adiga ku gelaya, adiga malaa'ig matiid dhul ka soo foodhacday.
Marka anigu wallaahi ma rabin qabiilka inaan ka hadhaan rabay. Qabiilo wax ima siiyo, laakiin dulanka waa indhaha la istirayaa. Soomaaliya waxay noqotay meel fadara ah. Wixii oo dhan waa la arkaa dhibaatadu meeshay ka socoto. Labada qabiil ee Soomaaliya dhibaatada dabka hurinaya waa la ogyahay, waana laba qabiil, magaca unbay ka yihiin, laakiin waa nimankooda siyaasiga ah. Si xun bay waxu fahmeen. Madaxweynaha dhan ee Soomaaliya waa ninkii lahaa ra-iisul wasaare adduunka bakhraati ka ah yahay, wiil Abgaalatee soo dhawow. Bal maxaa baddaa geliyey nin madaxweyne ah? Ra-iisul wasaare Etoobiya noo yimid, ha lagu soo dhaweeyo, waa sharaf. Wiil dhan baa badda dhiigga loogu daadiyey Soomaaliya. Waxaas maxaa weeye? Dir baan isla nahay, Irir baan isla nahay, yacnihii waa dhibaato. Ha, waa dhib weyn oo meesha yaalla. Madaxweyne miyaad aragteen maalin walba jamco kasta masaajid ka khudbadaynaya oo been ku khudbadaynaya? Miyaad aragteen? Qabiilkiisaa durbaanka ugu wada wa kuwa hadda kala farfadhiya. Maxaynu samaynaa? Xamar baa laynaga qaadi, caasimadaa laynaga qaadi, waryaar layna waxaynin. Soomaaliya saasay ku baaba'day. Horta nin walba wixii Alla u qoray wuu cunayaa, nin walbana intuu noolaan Ilaahay baa ku shuqulay. Laakiin wallaahi markaan aniga fiiriyey qabiilkan Majeerteen, madaxda inaga dhashay oo Daaroodkiina baabi'inaya, Soomaalina ruufyaan u ah, kursi ma qabsadaan, sharaf ma laho, waa ruufyaan. Qoladaas horta inagu dhex nool. Innaga Daarood haddaan nahay, reerka aan ka qabano Soomaali. Runta markii loo hadlo, Soomaali waa inaynu ka qabano reerkaas. Maxaa soo haray? Majeerteenow, haddaad naf leedihiin, intiina hagaagsan ee qabiil walba ah, dhibaato baa taalla, waad aragtaan. Shalay walaalkiin Warsangeli dhibaatada haysata, because Iidoor ninkii gafuurka ku dhuftay dhulkiisa ka ceshadaa unbuu u sujuudaa. Xaqiiqa Iidoor waxa kaliya ku fiican yihiin, waxaaga markaad ka qaadato banaankaasay kaa marayaan. Xaqiiqada inta ay ku fiican yihiin waa sidaa. Ruufyaannimo iyo saqajaannimo iyo dabagal kale ma ay laho. Laakiin maxaan idhaahaayey, nimankan Majeerteen ee inta madaxda ah, yacni anigu ma marmar baaban isdhahaa wareedhe Daarood weeye markii la leeyahay, macnuhu maxay tahay? Macnaha Warsangeli waad aragteen dhibaatada haysata, Dhulbahantana ilaa iyo hadda dhibka u maleegahaya waad aragtaan. Marka ilmaadeerayaal, waxaan idinka codsanayaa, anugu kolley gabadh Soomaaliyeed baan ahay, gabadh Daarood Ismaaciilaan ahay, hase yeeshee waxaa i damaqday edabdarrada iyo dulmiga wiilal la isku xidhxidhaya, anigoo dhulka iska leh oo awoogay ku dhashay oo dhaxalkaygii yaallo, wiilal laga masaafurinayo oo Xabashi loo masaafurinayo Etoobiyaan. Etoobiya haddaad xidhiidh la leedahay ood jeceshahay ood kula saaxiibayso ragga Ogaadeen aad kula saaxiibayso, anigana baddaas awowgay uu leeyahay baan ogaada aan kula saaxiibaya Itoobiyaanka. Ma garatay? Because dadku waa isdiriraan, waxbaa naga dhexeeya. Adigu aniga haddaad iigu dusheeda ka boodayso ood raggayga ku sooriyeynayso ood igu maahmaahayso, maxaan idhahay, waa lagaa daweeyey haruurkii aad ahayd, waa lagaa daweeyey, yacnihii ninkii jilicsanaa, marna aad ugu caayayso Xabashibaa maxaa ku gumaysata. Xabashi Wardheer way gumaysataa, maxaad ka doontaa? Maxaad dhiiggaaga sanka iga marmarin urahaya ee nijaasta ahee meelu ka yimid la garanaynin ee kabakaanka ee qashinka ah ya ee sidii ugurtumaal ah? Maxaad aniga aad sanka iga marmarin ood u leedahay maaragtay Wardheer waa jooga, maxaa iga qaadi kartaa? Dee dadka ma layna annagu, dhiiggu ciyaar ma aha. Annagu ruuxa haddaanu iska celinayno, wax wax ku tegay baanu iskaga celinaa. Saqajaanna ma nihin, dadkana iskuma diro, ruufyaanna ma nihin. Marka aad iyo aad wallaahi waxaan uga xumahay laba qabiilaba Soomaaliya waa labada baabi'iyey. Haddaan labadaasu jiri lahayn, waxooda madaxda isku sheegahaya, marna isla dhahaya, marna dadka adduunka qarxinaya, Soomaaliya dowlad sharaf badan bay ahaan lahayd oo wanaagsan oo calan fiican leh oo caalamka la jaan qaada oo caalamka la socota oo Umal Mutxida aan gacanta u hoorsanaynin oo adduunku aan caydh siinaynin oo naloogu mana sheeganaynin oo sharaf aanu yeelan lahayn baanu noqon lahayn. Waa markii runta loo hadlo. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli, haddaad sharaf leedihiin, Dhulbahante, maxaan idhahaaye, Absame, Mareexaan, bliis, Yuusuf Daarood, intaa isu tagtaan, dhulka dhexaltooyadeenna waa inaan doonano. Waxa weeye dhexaltooyaad leedihiin. Hadda Dhulbahante bannaankaasu ka taagan yahay.
Haye, Warsangeli dekadiisii buu dhisan la'yahay, dekadiisii isagu uu lahaabuu ku munaafacaadi la'yahay. Waa siyaasadda Majeerteenka. Dekadii Warsangeli dekad bay leeyihiin, waxba kama qabsan karaan. Warshad bay lahaayeen Laasqoray la dhaho oo soo saarta kalluunka, waxba kama qabsan karaan. Waa siyaasadda Majeerteen. Siyaasad wax walba baabi'iska dadka iyo shacabka iyo dalka. Siyaasadda waxay moodayaan inay magac leeyihiin. Saad u wada egtiin maydaan arag. Horash, horash, horash. Xaasid maaya aflax baa layidhi, hadduu aflaxana maaya xasil. Wallaahi intiinii soo qaxday markaan arko waa naxaa marmarka qaarkood. Xataa Xamar kuwii nala joogay, waxaan xaasidnima, xaasid baa lafaha idinka galay. Horta Soomaaliya waxa baabi'iya waa laba qabiilo xaasid ah. Waxay hal qabiilo dadku waxay moodaan inay masaakiin yihiin. Masaakiin ma aha, waa dadka dadka kala fogeeyey oo xaasid ah. Kuwaas dadkay liiskareeyaan oo magacyo iyo qabiil u yeelaan oo kaale aniga isoo raacay dhahaan, aan waddanka wada baabi'in, yacnihii wax weyn aan noqono oo dadka ku duula. Haye, kuwana dadkoodiina way cunayaan, dadkii kale way u shaqaynayaan, way la shaqaysanayaan, way u shaqee, ka shaqee, la shaqayso, u shaqee, ka shaqee. Ha, saasaad ku jirtaan. Mihnaana idin fahamsanayn baad moodaa. Mukulaal baad tihiin, mukulaalo. Hamoodina wax badan baan idiin reebay, wallaahi ma idinku kalax tegin. Hase yeeshee waxaan u sheegayaa shir degdega Dhulbahante waa inaad qabsataan. Warsangeli waa inaad dhisato, Laasqore dhiso, dhiso, garab baa laydin siinayaa haddaad xaqiiqada rabtaan. Maxaa soo hadhay? Hawiye horta madaxweyne hadda waad soo noqoteen, waa laydi arkay. Waxaa idiin fiican nin inaad doorataan oo wanaagsan. Anigu Mareexaan ugu celiyaan idin dhihi lahaa xaqiiqa ahaan. Hase yeeshee ka Mareexaana wixii Umul Mutixi laga keeno, wixii caalamka laga keeno, inuu si sharaf leh gobolada u gaarsiiyo oo Xamar uuna tiyaatari iyo adduun ugu dhisin intuu isleeyahay Hawiye raaligeli. Canshuurta baa ku filan dadka kasoo baxda. Qolo walba canshuur bay haysataa, qabiil kasta oo meel dega canshuurtooda ku filan, laakiin wixii caalamka ka yimaada si sharaf leh in loo qaybsado. Please, waxaan jeclaan lahaa wax yar caasimadda in laga qaado si dadka maskaxdooda loo dejiyo. Anigu waxaan u sheegayaa Umal Matixida iyo adduunka, bal hal mar tijaabiya dadkan Xamar jooga, weliba qoladan Xasan Sheekh ka dhashay, si ay maskaxdooda usoo degto, caafimaad loo helo, ay caafimaad xitaa iyagu u caafimaadaan, in caasimadda wax yar laga bedelo. Way soo noqon lahay maskaxdooda. Hadda laakiin kibir waxaa ku jira ah caasimadii baad haysataan, Soomaaliya sartan baad ka yeeli kartaan, iyaga laftirkooda namiimiyo kala weeye. Ha, marka waxa weeye caalamka waxaan u sheegayaa idinkaa gacanta Soomaaliya ku haya, please, please, shacabka u naxa oo noo naxa. Anigu waxaan jeclahay nimankan jooga Puntland, annaga Daarooda inaan dadkana ka qaban, annaga naftayada isaga qabanno, labadaba, naftanada iyo dadka naftoodaba aan ka qabanno oon meel iska fadhiisino. Cali Saleebaan wax dhaama wuxuun aqli leh haddii la helo lagu bedelo qoladan, bal waxoogaa bawse la geliyo nastaan iyaga laftirkooda, because dadkii way dhibeen. Annagii baaba khaati bilaahi ka tahay, dhulkaygii baaba layga dhoofinayaa. Awowgay ku dhashay, awowgay Daarood Ismaaciil dhulkuu ku dhashay, Raxan weyn oo gabdhahooda kayuu ka geli jirtayna laleeyahay maxaan idhaha xildhibaanaan idin siinaynaa. Marka ma isxaan baad aniga iga helaysaa? Hawiyaa noo imaan kara oo xildhibaan aan siinayno dhulka Hawiye male. Ma isxaan baad iga? Waxaana waa munaafaqnimo, isxaankaa ma aha, waxa weeye munaafaqnimo. Kursi si loo raadiya aad aqoonin, wax badan baa kaa qaldan. Ha fan ha nin maalin waxaa soo galay Ciise ah oo tilmaamahayey, wuxuu u tilmaamahayey dadka inta wax baratay ee Daaroodka ah. Waxaad moodeen faan baad moodeen, fataq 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 fataq. Haa, maxaan idhaha? Markaasuu yidhahaa nin hebel halkaa fadhiya waa Daarood, ku hebel halkaa fadhiya waa Majeerteen, ku hebel halkaa fadhiya waa Maje. Waa run, dad wax bartay way idinku jiraan, ma idin waxaynayno. Midda kale, is ilaaliya. Waan wax badan baan idiin hambeeye, ogow, ama kuwa dibad jira ha noqdo ama kuwa dal jira ha, adduunka waa loo siman yahay. Wixii saxana caalamka nin walba aqli buu leeyahay, wax hawayaana ma jiro.
Wax ma aragtay wuufan lagu samayn karo. Dadkan iyagaa inaga aqoon badan, iyagaa wax bartay. Afrikaannima inoogu turahayaano, ceeb bay ka cararahayaane. Waa dad ceebtu qabato, waa dad xushooda. Haddaad runta doonaysaan, dad wax laayo iyo dad wax dhibaateeyo way leeyihiin, laakiin caddaanka waxa weeye sumcaddooda way aad bay isu ilaaliyaan. Bal adiga maxaad sumcaddaada u ilaashan laadahay? Maxaa adoo Daarood Ismaaciila dadkaagii ehelka ahaa aad u iibsanaysaa, oo Yuusuf Daaroodna aad dhinacna uga laynaysaa, dhinacna Hawiye aad ma aragtay isugu ilaalinaysaa, Warsangelina dhinacna aad ma aragtay u dhibaataynaysaa oad u laynaysaa, dhinacna aad Isaaq ugu gelinaysaa, Dhulbahantana markay lugahooda ku istaagahayaan aad xaasid ugu noqonaysaa, oo Iidoorkii aad u raaligelinaysaa? Iidoor maxay isu tihiin? Bal noo sheeg, ma Iidoor baa tahay mise Daarood baa tahay? Bal iscaddee. Haye, markii xitaa la islayn jiray gabayaad soo dockayeer baad ahaydeen. Markeed aragtaan Daaroodka kale oo ay qabiilooyin kale islaynayaan, way aad u soo boodaanoo dockayeer u noqotaanoo gabayo ugu tirisaan ama aad u balaaluushtaan. Ma Daarood baa idin laaya? Ma Daarood baad ka cararaysaan? Bartankii baad ku jirtaan, yaa idin sooba gaari kara? Waxaasoo dhan waa kibir. Marka waxa weeye waa inaad isdiyaarisaan. Isdiyaariya, dhulka waa usoo soconaa. Dekadda Garacad xoolahaad ku dhisteen waa xoolihii dhulka laga ururiyey, xaq baanu leenahay, dhaxalkii baan rabnaa annagoo Mareexaan iyo Absame ah, maxaan ii Dhulbahante, saddexdaa lafood annagoo ah, dekadaasaanu rabnaa oonu qaadanaynaa. Caalamkana waa loo sheegayaa, sidaa u ogaada. Dekadaa Garacad, Dhulbahanto, doqomaha noqonina. Awowgeen baa meesha ku aasan, awowgeen baa ku aasan. Warsangeliow, dekadiina dhista. Wax allaale wuxuu idiin maalgelinaya u yeedha oo dhista dekadiina. Intaasaan sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.